Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Shangeed ee gobolka Cayn. Deegaanka Shangeed ee gobolka Cayn ayaa goordhoweyd waxaa ka bilowday dagaal xooggan oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo. Ciidanka maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa halkaasi ku dagaalamaya, iyagoona isku haya dhul halkaasi ku yaala. Sida ay sheegeen saraakiisha maamulka SSC Khaatumo, weerarka ayaa waxaa soo qaaday ciidamada Somaliland, waxaana halkaasi ku dhex maray dagaal adag. Deegaanka Shangeed ayaa waxaa difaacaya kula ahaa ciidamada SSC ee gobolka Cayn, sida ay sheegayaan ila xog ogaal ah oo halkaasi ku sugan. Dagaalkan ka dhacay deegaanka Shangeed ee gobolka Cayn ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Gobolada SSC Khaatumo ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaal u dhexeeya Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkan ka dhacay deegaanka Shangeed ee gobolka Cayn ayaa ku soo aadaya xilli ay magaalada Laascaanood ku sugan yihiin guddi ka socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasoo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool u yimid nabadeynta colaadda ka aloosan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Guddigaasi ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada, waxa ayna ballan qaadeen in ay nabadeynayaan labada ciidan ee halkaasi ku dagaalamaya, waxaana soo dhoweeyey garaadada SSC Khaatumo. Waxa ayna sheegeen in ay nabad diyaar u yihiin haddii laga helo maamulka Somaliland. Hase ahaatee, dagaal kale ayaa galabta mar kale dib uga qarxay deegaanka Shangeed ee gobolka Cayn, waxaana muuqata in dagaalkii ka socday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag uu hadda u weecday gobolka Cayn.